Magacay waxaa la yidhahda Fardowso Aadan Idris. Waxaan xeryaha qaxootiga imaaday 2006-kii up to now. Waxaan ahay maamo haysato afar caruur ah. Anytime nolol maalmeedkayga waan ka helaa, ilmaha dugsigooda, madarasadooda, wax walbana halkan ayaan kala baxaa, iyo labada gabdhood oo micnihii joogaan, ayagana shaqaalayaasha lacagtooda halkaan aan ka maareeyaan. Maasha Allah, ciddan waan ka biishaa. Qof walba oo micnihii oo gabdho Soomaaliyeed ama rag ama dumar, waxaan ku wacyigelin lahay qof walba inuu shaqaysto, micnihii wax soo saar gacantiisa ee u barato. Lacag $50 business ku bilaabay. $50-kii u socday u socday, lacag badan ay noqotay, ayuutooyinaan ka galay. Maasha Allah, ayagan ilmahaygana waan ku biilan jiray. Anytime wax allaal waxay rabaan, dhar ha noqoto, school fee ha noqoto, dugsi ha noqoto, waxaasoo dhan, dharkooda, wax walba meeshaasaan ka maareyn jiray. Wiilkii marka aan markaas aan kala tagnay, carruurta isku haynay, intii markuu arkay wuxuu u maleeyay inaan nin guursaday oo nin uu iifangareynayo. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay, "Ilaa ilaa guriga iga bax." Ilmihiina uu iga reebtay. Hay'adihi markii dambe ilmihii iga soo qaaday, supporters fara badanaa helay. Sidii adi ilmihayga aan ku helay. Gurigiina maadaama waa lagugu celinaa guriga, micnihii caqabad fara badan aan kala kulmay, waan iska diiday. Waxaan dhahay kiraan digaya. Gurigii muddo sanadaan fadhiyey, waayo shaqaa u barto, waa fadhin waaye. Haddana waxaan ku tashtay micnihii biil waxaa nala siinayay oo DRA oo iiga xukuntay 15,000. 15,000 markii iskuulkii laga bixiyay, dugsiga, biyihii, korontadii, anytime biilkan wuxuu imaanayaa bisha markay tahay tan kale taariikh 10 ama 15. Imagine, 45 days ma noqoni karto inay micnihii biil aa sugto, waayo ilmaha haysataa, buugay rabaan, qalinay rabaan, waxay ku leeyihiin way xanuunsanayaan, farmasiga deen fara badanaa noogu yeeshay, adiga waa xamili weyne, lacagtii weyne deeqdiisa. Sidaa darteed fridge-ka deen kusoo qaatay, waxaana isku waxaystay. Alxamdulilah, hadda lacagihii 2 bila ayuuta u galay, min 50,000 isoo go'da. Wixii lacag ah waa iska wada bixiyey. Hadda meesha anaa mulki u leh. Subaxii marka gabadhaan iga soo hormartaa, adeegii waxay ii waxaysaayoo meesha jabaatiga waxay sii dubay, quraacda sii diyaarin. Anigana ilmihii micnihii aan soo manage garaynaya oo cadaygoodii, wixii dharkoodii, markaan iskuulkii ama dugsiga aan u diro, quraacdooda aan usoo habeeyaan, inta soo aadaa. Marka wixii markaas oo qabasho rabo oo iyada ka dhimanaan la sii caawiyaa. Iskamana dhigi qof meesha iskaloo boos ah, dadkaasaan ka mid ahay. Aan ka dhihi lahaa ama aan ku dhiirigelin lahaa, horta aniga micnihii ra'yi ahaanteyda, haddii la idhaha hataa $1000 ku siinaya fariiso, umaba haystib inay wax ii tarayso, sababtoo qofkan waa nafley. Midda kale waa qof naf leh oo shaqo wuu ka tegi karaa, ama qofka biilku ku siinaya wuu jiran karaa, wuu dhiman karaa. Caruuraa haysataa ama adigiyaa u baahanba micnihii manage gareen, dhar ha noqoto, kab ha noqoto, wax walba waa u baahantahay, soo maha? Marka qofka biniaadamka xataa haddaa haysatid micnihii lamaana haddaa tihiin oo dhan walbana hataa micnihii aa manage gareynaysiin noloshiina, haddana waxaa kasii fiican inay micnihii ninkan uu soo shaqeeyo, islaantana ayadana wax un ay qabato, sababtoo ilmaha mustaqbalkooda sidaas danta ku jirta, micnihii iyo farxadooda. Waayo cunug adi aa dhashay maanta hadduu ku imaado uu ku dhaho, "Hooy, 20 shilna u baahana," aduu awoodin, dhibkeeday leedahay. Teena timihii maanta wuxuu ku jartay oo ficiisa ku jirtay, hataa kinyozi wuxuu ku aadam haysto. Marka adigee hataa caqabadaas ay dib kugu soo laabanayso. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, ama rag ama dumar, waxaan micnihii aan ku wacyigelin lahay inay micnihii xoogooda ay isticmaalaan.